Waxaa si rasmi ah uga furmay magaalada Jigjiga tababar loo qabtay qaar ka mid ah hogaaminta xisbiga Barwaaqo. Tababarkan ayaa ka furmay saddex goobood oo ay ku jirto caasimadda deegaanka Soomaalida. Hogaaminta bixinaysa tababarkan ayaa horey tababar ugu soo dhammaaday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Tababarkan waxaa kasoo qayb galay hogaamin tiradoodu tahay 2500, waxa uuna socon doonaa muddo ku dhow 15 maalmood, iyada oo magaalooyinka Goday, Doolo Cadda iyo magaalada Jigjiga ay ka kala furmeen tababarkani. Ujeedada tababarkan iyo habsami socodkiisa waxaa ka warramay Maxamed Shaalo oo ah madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo Sooranka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Iyo qorshaha fog ee 10-ka sano ee dalka u yeelanaya inay hogaaminta ay fikirkooda ka dhiibtaan, maadaama qorshaha uu qabyo yahay lana diyaarinayo guud ahaan xisbigan uu yahay xisbi qaran oo dalkao dhan hogaaminaya. Qorshaha guud ee dalka la sameeyo 10-ka sano uu qabyo yahay in hogaaminta ay fikirkooda ka dhiibtaan, taladooda ay ku darsadaan baa loo baahan yahay. Guud ahaan istaraatiijiyadaha kala duwan inay hogaaminta fahamka qaataan way tababarka wax loo qabtay. Guud ahaan tababarka qorshihiisa waa 11 ilaa 12 cisho. Waxaa laga yaabaa muddo kooban inay ku korodha 2-3 cisho, shaqooyin kaloo dheeraa la qabta, laakiin tababarka wuxuu ku adeeyay 11 ilaa 12 cisho ku gabagabooyaan. 3 cisho waxaa yaabaa shaqooyin kaloo dheer in la qaban doono yaa suurtagal, laakiin guud ahaan ilaa 15-ka cisho tababarka wuu ku dhammaan doonaa.
Kadib furitaanka tababarkan ayaa lagu wargeliyey saxaafadda inay bannaanka uga baxaan madasha uu tababarka ka bilaabmay.
Marka fikirka guud ee tababarka intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan ka codsaynaa qolyaha miidiyaga waxay intaa ka dambeeya fasaxan yihiin.
Tababarka ay soo qaban qaabisay xisbiga EPP golihiisa dhexe ayaa ah mid si weyn maanta magaalada Jigjiga ay u soo abaabuleen xisbiga BBB. Tababarkan ayaa maanta si rasmi ah u bilaabmay, asagoo socon doona muddo ku dhow 15 maalmood. Inkastoo aanan helin xog ku filan waxaa halkaani haatan ka socda. Cabdixakiin Cabdulahi Gamaadiid, Nabad TV, Jigjiga.